Marka laga hadlayo qodobada ugu waaweyn oo qoysku uu ku taagan yahay, waxaa qeyb ka mid ay soo hoosgelayaan daawadii uu sheekhu tilmaamay oo dhibaatooyinka dhacaya lagu daaweynayo. Kuwaas marka ku laaban mayno. Waxaan ugu hormarinayaa maalka iyo sharafta qofka uu bulshada dhexdeeda ku leehay iyo quruxdiisa, muuqaalkiisa, mansibka uu bulshada ka joogo. Intaasoo dhan dadka muslimka ah iyo dadkaan muslimiinta ahaynba way isla wadaagaan, way leeyihiin. Laakiin shareecadu waxay la timid waxyaabo muslimka u gooni ah oo muslimiinta keliya ay heli karaan, oo bulshada qoysaska ay ka kooban tahay ay ku taagan tahay oo ay ku qurux badan tahay oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka aan muslimka ahayn. 2014kii baa waxaan akhriyey maqaal joornaal lagu daabacay oo qolo baxfi samaynaysa ay ku tilmaantay ay ku abla-ablaynayeen sida qowmiyadaha iyo jinsiyaadka adduunka ku nool uu ugu kala badan yahay inay dadku isdilaan oo naftooda ay dilaan, ama cirbad ha ku dureen, ama ha isceejiyeen, ama sun ha cabbeen, ama ha isgubeen, sida loogu kala badan yahay. Kaalinta koowaad waxaa ku jiray Jabaan, mujtamaca Jabaanka dega ayaa ku jira. Marka laga hadlayo bulshooyinka iyo dowladuhu say u kala dhaqaalo badan yihiin, Jabaan waxay kaga jirtaa kaalimaha hore. Xagga dilka, inuu qofku isdilana, kaalimaha hore bay ku jirtaa. Weliba nin professor ah oo Soomaali ah oo Jabaan booqday, mar uu kelimo noo jeedinayo wuxuu sheegay Jabaan qaanuunkoodu inuu oggol yahay inuu qofku isdiiwaan geliyo maalintuu isdili lahaa inuu sheego, si dowladdu ay ugu nidaamiso sida ugu dhib yar ee uu dhimanayo. Waxa ugu badan ee dadkaasi ay isu dilayaan waa mustaqbalka oo ay ka arkayaan faqri ku soo socda. Qofku wuxuu isdareensiinayaa, naftiisa u sheegayaa 10 sano, 20 sano kadib waxa hadda uu haysta inaysan ku fillaanayn, sidaa darteed ma sii fiirsan karo, wuu ka hormarayaa. Marka xagga madaxtinimada iyo mansibka iyaduna raaxo laguma gaadho, najaaxna laguma gaadho, guulla laguma gaadho, sacaadana laguma gaadho. Tirada badan oo dadku ay tiro badan yihiin sacaado laguma gaadho. Sidaa darteed bani aadamku qoysaska uu ka kooban yahay inay najaxaan oy guulaystaan waxay u baahan tahay in lagala tashado rabbil usar, Ilaahay usrooyinkan abuuray in la ee garanayay isagu waxay yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo meelahay ka liitaan, meelahay ka jilicsan yihiin, isaga abuuray. Qur-aanka soo kuma jirto "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir"? Soo qur-aanka mid maaha? Innaga ka muslimiin ahaan miyaan inkirsannahay inuu Ilaahayna abuuray? Maya. Mar haddaan qirsannahay oo islaamnimadeennuba ay ku taagan tahay rumaynta aan rumaysannahay inuu Ilaahayna abuuray, Ilaahay marka waa garanayaa waana ku filan yahay najaaxeenna iyo guusheenna iyo falaaxeennu meeshuu ku jiro. Walidaalika aayadda waxaa lagu dhammaynaya wahuwa latiifu alkhabiir.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xeel dheer oo hoose oo dhow ayuu u garanayaa naftan uu abuuray baahideeda iyo waxay ku fiican tahay. Sidaas darteed dhibaatooyinka usrooyinku ay leeyihiin oo dhan intooda badan ee uu ka soo qaatay sheekhu waad maqlayseen, waxaasoo dhan tiirarka ugu waaweyn ee usrada muslimka ah ay leedahay waxaa kow ka ah inay usradani tahay usro Ilaahay u hoggaansan. An takuuna alusratu sawaa'un kaana min qibali azawji aw min qibali azawja aw min alawlaad, an takuuna alusratu mutiicatan likhaaliqiha rabbi alcaalamiin. Qur-aanka intaasoo jeer baa waxaa ku jira waman yutic illaaha warasuulah, waman yutic illaaha warasuulah. Jawaabta la siin doono oo dhan oo loogu jawaabayay shardigaas waman yutic illaaha warasuulah, intooda badan ama kulligoodba waxay ku jawaabayaan in lagu liibaanayo daacada Ilaahay, in lagu guulaysanayo, in lagu xasilayo, in lagu badbaadayo. Oo matalan aayadda suurati alaxzaab, waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Liibaanta iyo guusha iyo falaaxa ugu weyn ee usrada wuxuu ku taagan yahay taacatu llaahi wa taacatu rasuulihi ayuu ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee usrada ay ku taagan tahay oon laga maarmin marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ha loo hoggaansamo la yidhaahdo oo reer ha la maamulo la yidhaahdo, waa in meesha laga helo alqiwaamatu waaltawjiih. Qoysku waa dowlad yar, waa dowlad aan ciidan lahayn, laakiin dowladnimadu meeshay ka bilaabato wey. Laba qof oo kasta oo wax isku darsanayana cid madax u noqoto kama maaranto, lagama maarmaan weeye. Xataa bani aadamka kuma koobna, xayawaanaadkaas xataa aan caqliga lahayn maamulka kama maarmo cid wax looga dambeeyo. Xoolaha waa adiga arkay markay sii aroorayaan iyo markay soo fulayaan iyo markay soo rogmanayaan habeenkii ay soo dheelmanayaan, iyagoo saf ku jira arkaysa. Ma kii u xoog badnaabaa ugu horreeya? Ma midka ugu tallaabo dheer baa ugu horreeya? Ma mid firfircoon baa ugu horreeya? Ma taqaani. Shimbiraha waa adiga arkay samada heehaabaya siday isula socdaan. Usrada loogama maarmo alqiwaamatu waaltawjiih, cid hoggaanka u haysa loogama maarmo. Laakiin hoggaanka qofka hayana waa inuu ogaado waxa uu hoggaanka u hayaay waxa looga baahan yahay baa badnaanaya, xilka saaran baa badnaanaya, culayska qoyskan baa ku dhacaya. Ee macnuhu ma aha inuu awood iyo cadaadis iyo indhoguduudin reerkan uu maxaanku dhaha uu madax ugu yahay maa. Sidii haddaba aada maqlayseen kelimada hore khayralaha siiye sheekha gabadhii uu ka hadlayay ee xadiiskii Umu Zarci ku jirtay siduu u tilmaamay. Laba arrimood waa lagama maarmaan ragga iyo haweenkuba inay ogaadaan. Ragga waxaa lagama maarmaan ah inay ogaadaan oy meel ku qortaan haween inayn masayr laga waayin. Qof haweenaan masayraynin ha iska dhaadhicin. Haweenkana waxaa lagama maarmaana inay meel ku qortaan ninbaa damac guur ka dhammaanaya, waa mustaxiil. Way u tabarla'yihiin mooye.
Wax uga qiimo badan oy raadinayaan ma jiro. Walihaada hadday haweenkuna meel ku qortaan rag inaan damac guur ka dhammaanayn, ragguna ay meel ku qortaan haween inaan masayr laga waayeynin, wax badan baa fududaanaya. Qiwaamada marka iyo tawjiiha waa culayska ragga saaran ayaa badnaanaya. Culayskaa dartiis, culayskaa waxaa ka mid a raggii sida qur-aankaba ku soo artay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kelimadii xalayna way ku jirtay. Waxyaabaha ragga qiwaamada loo siinayo, xilka saaran loogu oggolaanayo, waa culayska saaran, waayo reerka iyagaa laga rabaa inay maamulaan, iyagaa laga rabaa inay caafimaadkooda ka arrimiyaan, iyagaa laga rabaa, maxaanku idhahdaa, inay quudkooda ka taliyaan, nolosha dhanba inay ka taliyaan. Laakiin taas macnaheedu ma aha in la ihmaalinayo haweenka, maya. Oo waxaa jira qodob saddexaad oo odhanaya, oo qodobkaas lagu kabayo, sidii hadda kelimadabana qayb ka mida kaga jirtay, qoysku inuu leeyahay altafaahum alusari, inuu qoysku isfahansan yahay oo iska dhinac u socdo oo hawsha la ysla qabanayo oo gurigaani inuu iyagu ay wada leeyihiin ay og yihiin. Waxaa la isweydiiyaa oo dadka qoysaska ka sheekeeya oo aqoontaas aada u dhiraandhiriya ay markay la hadlayaan haweenka ama ragga ay la hadlayaan, su-aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah: ninku markuu guursanayo ma isagaa danaysanaya mise gabadhu u danaynaya? Reer xaaskiisa markuu u dulqaadanayo ma iyaduu u danaynayaa mise isagaa ku danaysanaya oo dantiisaa ku jirta? Xaasku markay ninka u dulqaadanayso ma isagay ugu danaynaysaa mise iyadaa danaysanaysa? Xaqiiqat al amri waxaa weeye, adiga oo ninka ah wax walba oo reerkan iyo qoyskan uu ku dhisnaan karo inaad samaysid dantaadaa ku jirta. Sababtoo ah caawa haddaad cadhowtood kala tagtaan, mid kalead guursanaysaa. Ogow, midda labaadeed guursanaysa waxaad ku dooranaysaa tilmaamihii aad tii hore ku dooratay. Adiga hal nooc baa kugu abuuran. Haween markaad tahayna, haddii kan aad u adkaysan weyda hadda kula jooga ood kala tagtaan, hadhow markaad damacdo inaad nin dooratid, tilmaantii kii hore uu lahaa unbaa weli kugu abuuran. Sidaa darteed ba waxay yidhahaan waxaa fiican kollayba haddaad qofkii oo kale un dooranaysid, kan aad wax badan ka ogaatay adigoo dhoobdhoobtaa lagu qaatay. Sidaa darteed in reeruhu ay isu dulqaataan, qodobkaas labada qof qofna loogu danayn maayo, qof walba dantiisaa ku jirta ayaa ku jirta. Sidaa darteed baa qur-aanka markaad fiiriso, qur-aanku wuxuu ka hadlayaa xataa marka la kala tegayo, haddii in la kala tago ay dhacdo, wanaag in lagu kala taga buu qur-aanku ka hadlaya. Awlaadda haddii la damco in la guriyo, laga guriyo nuugmada, haddii la kala tegayo haddii la wada joogaba, in laga wada tashada buu qur-aanku ka hadlaya. Reerkan wuxuu ku wada joogaa in la is-aqoonsan yahay oo gabadhana loo aqoonsan yahay inay guriga wax ka leedahay, ninkana loo aqoonsan yahay inuu guriga wax ka leeyahay, inuu guriga wax ka leeyahay. Waxaa aada loola yaabaa oo wax lala yaaba ah marka shirkadaha iyo laysku darsado iyo shaqooyinka iyo waxbarashada dadka ka shaqeeya iyo safarada iyo dowladnimada iyo dadka ka wada tirsan, waxaa ka dhaadhacsan inay isu dulqaataan baa ka dhaadhacsan. Xataa Soomaalida maahmaayaheeda, dantaada maxaa loogu seexdaa bay yidhaahdaan. Ya mararka qaarkood waxay yidhahdaan maqaar ay baa loogu seexdaa, ayaa loogu seexdaa. Qofka kuugu dhow ya oo weliba isagoo aan maqaar ay kuu hayne gogoshaad aragtay kuu haya, Ya oo waxaad aragtay kaa soo xareeyey ninka iyo gabadhaba waan ula jeeda. Qofku markuusan xaas lahayn, haddii hadda aanan rag aan xaasaska lahayn aanan ka baqaynin inay muxaadarada ka kacaan, waxbaan ku odhan lahaa. Ama haweenka waxa weeye aan xaasaska lahayn tilmaam baan ka bixin lahaa, laakiin markaan dhammayno nadwada kadib baan ka hadli doonaa hadday aan fursad u helo. Laakiin waxaan dhinaca kale markaan ka soo maro, qofka aan xaaska lahayn, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, qof bulshada ka tirsan ma aha. Ya looma martiyo, qaaraan laguma qoro, guri ahaan looma tiriyo, waa dulsaar, waa dulsaar. Meeshii gabalku ugu dhaca buu seexanayaa markuu rag yahay, meeshuu rabuu seexan karaa, ma tirsana. Hadda markaad reer yeelatid waa lagu tirsanaya, meeshaad ogeyd baa lagaa soo xareeyey, ayaa lagaa soo xareeyey. Waad ogtihiinoo cilmi nafsiga markaad akhridid waxaad ogaanaysaa qofku intuusan guursan, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, in la dooran doono buu ka shakisan yahay. Ya hadda raggaan xaasaska lahayn way isog yihiin, waxaa ku jira walwal ah ma lagu dooran doonaa, ma lagu aqbali doonaa mise maya. Walihaada waad arkaysaa qofka ugu horreeya ee wada hadlaan kama fuqo, ee u carab laalaadiyay kama tago, waayo wuxuu moodayaa inuu sharfay oo sharaftiisii aqbalay. Dadka isu imanaya waa dadka noocaasa isdoortay ee iska soo xareeya, waxaad og tahay. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin tiirka ugu weyn ee noloshaada in laga dhigo bay u baahan yihiin. Ma aha marka dad waa dad ku wada nool wada tashi, wax isweydiin, is-ixtiraam, hadalka qofka kale oon loo fiirsanin, wahaakada. Waxaa la yidhaahdaa haweenka hadalkooda lama sarrifo ayaa la yidhaahdaa. Haweenka hadalkooda lama sarrifo, oo maskaxda laguma celceliyo markay kula hadlayaan, markay kula hadlayaan. Haweenkana waxaa lagula taliyaa ninka inuu hadal bato ha ka raadinin. U fiirsa say isu dabamarsan yihiin. Oo dadka qoysaska iyo cilmi nafsiga iyo ka sheekeeya waxay yidhaahdaan ragga waxay jecel yihiin inay aamusan yihiin inta badan marka guriga la joogo iyo markaysan shaqo ku jirin. Haweenkuna markuu ninku yimaado waxay rabaan in isaga maadaama ay sugaysay maanta oo dhan inuu la furfurmo oo waxa weeye uu hadla bay jecel yihiin. Way ogyihiin dadka xaasaska leh, waxa weeye sheekada xaasku waxay bilaabanaysaa markaad isku keliyeysataan, adigana waa markaad lahayd waan seexanaya. Laa yumkin, laa yumkin. Sidaa darteed waxay yidhahaan hadalkooda markay doodi jirta hadalkooda lama sarrifo, lama sarrifo. Wixii mar ay ku tidhina haddii guriga waxtarkiisa iyo awlaadda iyo uu ku saabsanayn oo adiga iyo iyada dhexdooda uu ku saabsan yahay, lama xasuusiyo, lama xusuusiyo oo lama yidhaahdo markaad soo firaaqowda, lama yidhaahdo arrinkii aad sheegaysa aan ka warranay soo fadhiisa, lama yidhahdo. Maya, haddaysan iyadiiba kugu soo celin faraha ka qaad. Qiso yar baan idinla wadaagayo aniga igu saabsan. Waabaan intaan wax isbiday baan xaaskayga la guursaday markii koowaad. Mar baan intaan muxaadaro ka sheegay baan xaaskaygu bay maqashay inaan sheegay. Markaasay maxkamaddii saartay labadannada ah. Maxkamaddii markay dhammaatay waxaan ka fasax qaatay inaan mar kale sheegi karay in kale. Waa sheegi kartaa bay tihi. Marka mar baan maxaan ku idhaahdaa aan reer kala sameeyey. Maxaan isku ogeynoo haddaan muxaadarada ku bilown inaan haween masayr laga waayayn. Reerkii waa gilgish, qoyskii waa gilgish. Habeenkii koowaad lama seexanin. Waxaan ku heshiinay oo iyadoo ay soo jeedisay waagu markuu beriyo in waraaqdeeda la siiyo, iyaduna ay waddanka ka tagto.
Arrinkaas cid kugu diidaysa ma labaan ku yidhi, laakiin aan seexanno. Waan seexannay. Waagu markuu baryo waa iska baxay. Maxaa inoo ballan ahaa bay tiri. Dee soomaada odhan bayn waa la kala tegayaa. Xal soo samaynaan ku heshiin. Magaalada qofka inoogu dhow soo hebel maaha, isagaan raadinayaa dee saaka isagii baan keenaya. Waxay tidhi maya, ee bal caawa soo laabo, caawa isu keenkeen. 25 sano kadib ayaan xusuusiyey inay weli ballantii taagantahay, caawa soo laabaan. Ya habeenkii waan soo laabtay, layguma soo hadal qaadin, aniguna ma soo hadal qaadin. Ilaa mas'aladu aniga mushkiladu aniga ima haysanna, iyaday haysatay. Haddaysan iyadiiba soo hadal qaadin, aniga maxay u kalafiyey soo qaadidiisa? 25 sano kadib yaa waxaan ku idhi, soo lama socotid horta inaan ballansanayn? Soo lama socotid? Waxba lagama soo qaadin. Hadalka haweenka marka lama dhidhaandhiriyo. Haweenkuna ragga inay hadal badan ka raadiyaan way ku adag tahay, sida sheekhu hadda uu tilmaamay, xilliyada qaarkood way adag tahay. Qodobkaan uga gudbayay si aan u soo koobo waxaa weeyaan qodob muhiim ah oo reeruhu iyo qoysasku ay ku taagan yihiin. Qodobkaas waxaa weeye dadka dhaqamadooda iyo caadooyinkooda aan shareecada khilaafsanayn iyo labadan qof laftooda dabeecadaha ay wataan ee Ilaahay ku abuuray ee aan waxba laga qaban karin, in loo ixtiraamo oo la isugu dulqaato, dhinac wanaagsanna laga maro, hadal wanaagsanna lagu qaabilo. Marka koowaadee qofka dabeecaddaasi ay ku soo baxdana dhinaca wanaagsan laga maro, sidee haddaba kelimada sheekhaa ku maqlaysay. Waxaan xasuustaa xadiiskii macruufka ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ka warinaysa, Imaam Muslim baa soo saaray. Habeen habeennada ka mida ayuu nebigu baxay, isagoo guriga Caaisho jooga ayuu baxay saqdhex. Intay taataabatay bay gogashii ka weyday, way masayrtay, way aad bay u cadhootay. Masayrka maxaan isku ogeyn, marna haween laga waayi maayo. Aad bay u cadhootay, waxaa weeye neeftaa ku xidhantay, way kacdaa, way fadhiisataa, markay aragta waxay samayn lahayd bay ka fikiraysaa. Wuu soo laabtay iyadoo neef tuuraysa oo neeftu ku xidhan tahay oo qaab ay tahay isbeddeshay buu yimid, ayuu yimid. Markaasuu ku yidhi, Caashay, maxaa kugu dhacay? U fiirso, miyaad masayrtay buu ku yidhi. Markuu qiray inay masayri karto ayay nafteedii degtay oo xasishay. Laakiin hadduu odhan lahaa, na maxaad isla waalaysaa, halka hadduu ka bilaabi lahaa bas bay ahaan lahay. Xadiiskan erayo badan oo la isdhaafsanaya baa ku jira, laakiin doodda oo dhan waxaa qaboojiyey qodobka loo ictiraafay inay masayri karto. Hadalka ay ku jawaabaysa u fiirsa macaankiisa iyo wanaaggiisa iyo meeshii markii hore ay ka taagnayd. Waxay tidhi, faqultu wamaa lii laa yugaaru laa yagaaru baan odhan lahaa mithlii calaa mithlika. Arrinka sida ay u beddeshay fiir, oo nebiga Ilaahay oo qof anigoo kale ah oo adigoo kale haysta meesha la marsiinaya fiir, inuu masayro maxaa u diidaya bay leedahay. Markaasuu ka faa'iidaysanayaa maadaama hawsha soo dabacdo, wuxuu leeyahay, qad jaa'aki shaytaanuki, waan fahmin shaydaankaagii ku yimid. Markaase waxay leedahay, oo ma shaydaan baan leeyahay, ma shaydaan baa ila xidhiidha? Haa buu leeyahay, shaydaan baa kula xidhiidha, shaydaan baa qof kasta oo insaana la xidhiidha.
Kadib bay ka faa'iidaysanaysaa, waxay leedahay adiga xataa mi shaydaan baa kula xidhiidha. Markaasuu leeyahay haa, laakiin dee Ilaahay baa iga qabtay oo shaydaankayga waa muslim, waxna dhibi ma geysan karo. Sheekadu meeshay ku dhammaanaysa fiir. Waxaasoo dhan waxaa keenaya hadalka meeshuu ka bilaabanayo qofka in loo ictiraafo waxa uu jibiliga ee khilqada ah ee asalka uu ku abuuran yahay in loo ictiraafo, in loo ictiraafo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qoyska uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah qoysasku inay ogaadaan tarankii bani aadamka Ilaahay arladaas waasica uu ka dhigay in lagu tarmo waxaa sababa inay xaasas jiraan. Marka ilaalin uu qofku ilaalinayo in tarankii bani aadamku aysan kala go'in, isaguna uu ku soo kordhiyo qayb Ilaahay caabudaysa, buu ugu dulqaadanayaa reerka. Ayuu reerka ugu dulqaadan. Wadiifo aada u weyn weyn. Qof xilkasa unbaa fahmaya inuu qofku ku fikiro reerkan jiritaankiisa waxaa ku xidhan inay dhalato awlaad Ilaahay ku xidhan. Sidaa darteed buu wax walba u huraya, ugu dulqaadanaya. Laba nin annagoo waddamo shisheeye joogna yaa laba nin oo Soomaali oo qaraabo ah, wiil iyo adeerkiis baa iskhilaafay. Marka waa la dhexdhexaadiyey, waa la keri waayey. Mid iyaga ka mid ah marka isagoo ku soo celcelinaya hana la heshiisiiyo, garta ha la galo, wax walba waan bixinaya. Ninkii kale waa diiday. Ninkan marka ku soo celcelinaya ha wax la xalliyo, yaa waxaa lagu yidhi dee bas faraha ka qaad marka, oo niya ma ka qaadi, kama qaadi kara wy. Maahmaah buu keenay marka isagu markii uu la yaabanaa oo uu lahaa wax la isugu mahmaaha ma ah. Waad aragtay maahmaahyo badan oo la yidhaahdo wax rag loogu mahmaaha ma ah. Isaguna saasuu yidhi oo wuxuu yidhi wax dad loogu mahmaaha ma aha, laakiin inaan idiin sheego si aad u fahantaan meesha iiga joogta inaan heshiinno ninkaan aan walaalahannahay. Dameer baa waxaa lagu yidhi buu yidhi, dameeru markaad xaajada gudanaysid oo shahwadaada aad gudanaysid, dhibkaad aragtay baad ka martaa. Waad aragtay dameeruhu meeshaday ka maraan. Maxaa kuu kalifayaa la yidhi oo waxaa weeye maad si kale wax u raasatid oo meelo kale xataa maad ka raasatid oo qayb aan waxyaabo kale oo xayawaanaad kale oo aan dameero ahayn baad xataa xaajo ka raadsan kartaa oo isu yaraha dhowdihiin. Maya buu yidhi, meeshaad ka fiiriseen maasha waxaan gudanayaa shahwo keliya maaha buu yidhi. Haddaan faraha ka qaado fir dameeraad baa go'aya buu yidhi. Ya soo runtiis maaha markii laga fiiriyo caqliga, haddii dee dameeru hadlo. Qoyska muslimka ah wuxuu u taagan yahay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo dulqaadka keenaya oo tiirarka ugu waaweyn ka mid ah dad muslimiina in la beeraa loo baahan yahay qoyskan uu ka dhashay. Wax walba waa loo quudhayaa marka waa loo quudhaya. Nin sarkaal ahaan jiray oo gaashaanla sare ahaan jiray oo boliiskii ka tirsanaan jiray, dowladda booliiskeeda ka tirsanaan jiray oo hadda aan noolayn, baan marmar weydiin jirnay waxyaabaha uu hayo ee dowladda uu ka hayay. Waxyaabahan aada uga faa'iiday oo usrada ku saabsanaa wuxuu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi, haweenka ninkoodu hadduu hantiilo yahayna iyadu hantiilanimo uma ictiraafsan, hadduu madax yahayna iyadu madaxtinimo uma ictiraafsan. Dee waa adiga arkayaba nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii markii hadda sheekhu uu ka hadlay. Dowladihii soo maray ina soo maray mid ka mid ah ayuu madaxweynahoodii ka hadlayay. Marka madaxweynahoodii buu ka hadlay. Madaxweyne hebel soo ma garanaysid buu yidhi. Ilaa hadda madaxweyneyaasha Soomaalida soo maray inta badan magaciisa laguma dhufto. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dee madaxweyneyaashii qeyb baa ka baxay maskaxda. Madaxweyne hebel soo ma garanaysid buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi markii jenaraalada iyo wasiirada iyo guriga ay yimaadaan ma kicin karaan bi. Waad aragtay wasiirka iyo jenaraalada iyo hantiilayaasha iyo madaxweynaha ma kicin karaan. Xaaska iyo carruurta iyo weydiinayaan ma soo jeedaa bay leeyihin. Laakiin wuxuu yidhi xaaskiisa intay u tagto oy kor istaagtay isagoo hurda bay laadaysaa buu yidhi. Waryaah, Hebel magaciisi bay ugu yeedhaysaa, naanays bay ugu yeedhaysaa. War waxyo bay leedahay, rag baa kuu taagan, markaasaa meeshaan kuurinaysa, meeshaan kuurinaysa. Siyaabaha wax loo xalliyo waxaa ka mid a dulqaadkaas. Madaxweynaha kuma soo dhacaysa intaasoo ummad baad xukuntaa, markaasaad ilaadaysaa, miya baan xukun, markaasaad ilaadaysaa, waad furan tahay. Maya, markaad guriga joogtay madaxweyne ma tihi. Weliba sarkaalkaas wuxuu ii sheegay nin jenaraal ah baa wuxuu yidhi xaaskiisii, qisadaanan kusoo koobaya si aan waqtiga uga faa'iidaysanno, qodobada kale oo dhan dib baan u dhigay. Nin jenaraal ah oo dee waxa weeye intaasoo guuto xukuma ayay xaaskiisu ay ku keenkeentay, sidii waxay ula dhaqantay dee ninkeedii oo kale. Wuu xallin kari waayey, wuu fikiray, aad buu u fikiray, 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 xal baa u soo baxay. Xerada uu xukumo buuna ag degan yahay oo deris la oo dee subaxda subax walba salaan buu qaadanaya, intaasoo guutuu salaan ka qaadanaya. Ciidamadana waa aragtay markay safan yihiin, dee shimbira hadday ku degtay isma dhaqaajin karaan. Maalin maalmaha ka mida guutooyinkii oo safan oo la rabo in salaanta la siiyo yaa wuxuu yidhi maya, laba askari buu yidhi, hebel iyo hebel horey u soo baxa. Hortiisa yimideen. Gabadha halkan ku jirta buu yidhi, gurigan soo qaado halkan keenu yidhi. Gabadha ma garanaysaa marka? Xaaskiisa. Askari maxaad u malaynaysaa inuu diidayay in kale? Maya. Intay galeen oy soo qaadeen bay guutooyinkii hor keeneen. Halkan baa la soo fadhiisay. Intay la eg tahay marka markay intaasoo kunoo nin lasoo hor fadhiisiyo, haweenna ay tahay, xishoodku culays intee leg buu saaraya ayada. Shib buu ka yidhi cabbaar. Markii dambe wuxuu ku yidhi, hebla, waxaasoo dhan laba xiniyooda ma ujeeda, meeshaa ilaa aan ka kala diro kama dhaqaaqi karaan, adigana waan kaa baxsan lahay. Ya adigana waad og tahay waan kaa badbaadi lahay, orod gurigaaga gal buu ku yidhi. Ya ma u malaynaysaa inay mar dambe isu imanayaan? Meeshii may ku laaban kartaa? Maya. Walaalayaal, marka usrooyinku tiirarka ay ku taagan yihiin lama soo koobi karo. Haddii Ilaahay waqtina siiyo oo Ilaahay cimrina siiyo, qaybo badan baan ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay waqti kalena siiyo. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye meeshaan kelimada ka bilaabay oo ah culimmada Soomaaliyeed dadaalka ay bixinayaan ee bulshada Soomaaliyeed maalkooda, qoysaskooda, dowladnimadooda, awlaaddooda, waxbarashadooda, tarbiyadooda, naf iyo maal iyo cimriba ay ku bixiyeen in laga faa'iidaysto u baahan yahay. Wax la sii dayn kara ma aha. Culimada hadda magaaladan joogta, sidaan xalay tilmaamayay, dhowr iyo 20 sano ka hor baan qaarkood arday u ahayn, qaarkoodna dhowr iyo 30 sano ka hor ayay guryaha nagu hayay nagu tarbiyin jireen. Weli waa sidoodii, weli shaqadii bay u taagan yihiin. Xujadu marka waa inagu oogan tahay. Isbeddel waa inuu dowladaha ku dhaco, qoysaska waa inuu ku dhaco, qabaa'ilka waa inuu ku dhaco, tujaarta waa inuu ku dhaco, dhallinyarada waa inuu ku dhaco.